Waxaan haynaa oo aad og tihiin wax badan oo iyagii ahaan inta ku haynaa, waad ogtihiin. Maalin walba information aan ka helnaa meeshay ka soo geli lahaayeen, siday noo soo weerari lahaayeen, sidii xabsigii Boosaaso ciidanka halkaa ku jiro inay, ma garanaysaa, la baxaan. Sheeko noocaasa informationkeeda ayay maalin walba raadiyaan oy ka shaqaynayaan. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa kuwaan ay helaanba iska dhaafay, hadday isku soo dayaan oy intay yimaadaan inaan waxba ka fakanin. Annagana taasaan qorshaynayna. Qof kastoo asluubta ka mid ahow, midigtaada waxa socda fiiri, bidixdaadana waxa socda fiiri, gadaalkaaga waxa soo socda u dhegalahow, hortaada waxa marayaan u indhalahow. Ruuxu qofku u yahay ogow. War kan muxuu ahaa? Maba arki jirin, xaggee naga soo galay? Gabadhaan maxay ahayd? Waa inaad ku fakertaan. Dadaal, waxa kula socda oo kudaba socda ogow, iska baar. Hebel waaye hadhihin. Ciidanka asluubta adigoo diyaar ah oo cadowga u diyaara inaad iska difaacdo, waardiyaa tahay u taagan, ha laguu yimaado. Markii laguu yimaado marka waxbaad iska dhicin kartaa. Laakiin nin taleefon ku foorara saas u salaaxaay, yaa asna isma difaaci kara, waardiyana ma aha. Taasna aad aan oga feejigaano. Inaan issheegnaa waxay ku xidhan tahay, oo waa runna la yidhaaha, waxay ku xidhan tahay hadba sida aan u shaqayno. Yaa hadba sidaan u shaqaynay ku xidhan tahay. Dadaalkaas waa nagala rabaa. Gacmaha ha la isqabsado, wiil iyo gabarba gacmaha ha la isqabsado, midnimo ha la muujiyo, ciidannimo ha la muujiyo. Ciidanka la idiin sheegayo waa dishibiliin. Ninka dishibiliin la yidhaaho waay. Garaadaley ha raadinine, nolosha lafteeda saad ku badbaadin lahayd raadi, amnigaaga saad wax uga badbaadin lahayd raadi. Waxaad u doodaa darajo un ay noqon, riboor ha la keeno.